Aan hadda u gudubna qaybta labaad ee calaaqada la leh dukumentiyada. Waa muhiim inaan inta isla fahanno. Idan dukumentiyada waxaan u baahannaha nini transaction, waa inuu business transaction jiraa iyo document waa inuu jiraa. Dukumentiyada ayaan halkan ku qaadanaynaa, waana muhiim inaad ila fahanto. Dukumentiyadan labay u qaybsamayaan: mid ay ka dhalanayso dad qofka xisaabiyaha ahi inuu shaqo galo oo uu record sameeyo, iyo mid uuna record samaynin, bimacnaa mid ku link garaysan inuu shaqeeyo oo accountingkii inuu input sameeyo iyo miduunan samaynaynin. Mid walboo calaaqala leh qaybta maaliga recorda looga baahan yahay. Aan isla bilowno midka ugu horeeyo. Dukumentiyadan maxay muhiim u yihiin horta? Waxay muhiim u yihiin in loo isticmaalo daliil ahaan marka wax la diiwaan gelinayo. Okay, midda ugu horreysaan ku bilaabaynaa. Midda ugu horreysa waa quotation. Quotation maxaa tahay? Qofka sellerka ah ee wax iibinayo ayaa waxa uu la wadaagaa qofka uu wax ka iibinayo sifa uu ugu caddeeyo waxaan uu rabay inuu iibiyo qiimahooda, liannahu mararka qaarkood waxaa suuragal ah qiimuhu inuunan ahayn inuu ku base garaysan yahay waxa aad adi rabto. Idan quotationka waa in aad heshaa wax caddaynayo qiimahaasi waxa lagaa siinayo. Alaabaan u baahannahay, qolada aan wax ka gadanayno oo sale ee wax iibinayo, waa marka hore sida saxda ah quotation waa inay kuusoo diraan. Bimacnaa emaila u diraysaa, waxaad leedahay: "Waxaan rabaa oon ka fikirayaa inaan alaabta idinka gato." Ee quotationka hadafkiisa waa maxay? Inaad ogaato alaabtani qiimaha ay kaa siinayaan. Idan waa dukumenti caddaynayo qiimaha alaabtan lagaa siinayo. Yaana soo saaro? Qofka sellerka ah ayaa soo saaro. Okay, haddii uu qofka sellerka ah uu soo diro dukumentigii, emailkii uu ka jawaabo, uu dhaho: "Alaabtaasi waxaan idinka siinayaa $10,000," tusaale ahaan oo kale, qofka accountingka miyuu diiwaan gelinaya? Dabcan ma diiwaan gelinayo. "Waan kaa siinaynaa" baa la yidhi, alaab ma hayno. Sidee baa lagu diiwaan geliyaa? Alaabba ma hayne, war ayaan hayna. Meeqaa lagaas? Yacni quotationka waxay ka jawaabaysaa qiimaha alaabta ee aan rabno inaan soo iibsanno. Sidee bay u eg tahay, macalin? Okay, quotationka qaabkanay u eg tahay. Waxaa muhiim ah inay kasoo muuqdaan descriptionka waxa lagaa iibinayo, itemyadooda, qiimaha, dateka. Waa muhiim inay ku cad yihiin shirkadda wax kaa iibinayso. Okay, idan quotationka waa maxay? Quotationka waa dukumenti caddaynayo qiimaha alaabta la rabo in lagaa gado, adigana ka dalbanaya. Emaila lagu dalbadaa. Yani waxay ku bilaabanayaan adiga ayaa shirkadda ka dalbanaya marka hore, kadib quotation ay kuusoo dirayaan. Aan dhahno quotationkii baa naloo soo diray, waan ku qanacnay, qiimihii ayaan ku qanacnay, alaabtii qiimaheedi, alaabtii aan rabnay ayay noqotay. Qiimahana markaan isbarbar dhignay, dabcan shirkadaha dhowr shirkadood ay la hadlaan sifa ay u ogaadaan shirkadda discountiga siinayso. Okay, waad ku qanacday, shirkaddii ayaa dooratay. Maxaad soo saaraysaa adiga? Purchase order. Purchase order oo ah dukumenti caddaynayo qofka customeriska ahi uu ku caddaynayo in uu rabo alaabta inuu gato. Waxay caddaynaysaa inuu rabo alaabta inuu soo dalbado. Purchase order. Okay, purchase orderka qaabku u egyahay qaabkanoo kale u egyahay. Waxayna sidoo kale itemka aad rabto inaad iibsato iyo qiimaha aad ku heshiiseen. Dabcan quotationka ama yani waxaad haddii aad ku yani aad ku waafaqsanayn, waxaad dhihi kartaa: "Purchase orderka qiimahan rabaa inaan kaaga gato." Okay, intaan isla haynaa. Idan quotationka iyo purchase orderka ba ila fahantay. Aan dhahno purchase orderkii shirkaddii ayay u tagtay. Shirkadda marka waxay samaynaysaa internal document ay leedahay, ay ku amrayso in laga jawaabo ama la diyaariyo ka jawaabidda dalabkani. Sales order waa internal document oo ah oo imaanayo purchaseka markuu dalabkii noo yimid. Yacni waxaan rabnaa in la howlgalo, alaabtii loo diyaariyo. Idan waa inaan caddaynaa in uu dalab iib jiro. Idan dalab iib weeye. Ilaa ya hadda wax calaaqala leh qaybta diiwaangelinta ma laha. Alaabtii baan diyaarinay, alaabtii baan diyaarinay, waa la diyaariyey. Qoladii makhsanka alaabtii bay isku dubarideen. Makhsanki waxay soo saarayaan Qoladii dukaanka qaabilsanaa alaabta waxay soo saarayaan delivery note, alaab caddaynayso in alaabta la rabo in loo geeyo qofkii customerka ee dalbaday, ama waxaan dhahnaa goods dispatch note, yacni alaabta in la raro loona geeyo. Documentigan wuxuu calaaqa la leeyahay alaabta in bakhaarkeena laga raro loona geeyo qofka customerka ah. Idan qofkii sellerka ahaa ayaa documentigani diyaarinayo. Intaa ma isla haynaa? Okay, qofkii alaabta dalbaday ayay alaabta gaadhay. Idan marka qofkaasi ay alaabta gaadho, wuxuu soo saarayaa documenti caddaynayo inuu alaabtii gacanta laga geliyey. Okay, sawir ma ka haynaa delivery note? Yes, sawir waan ka haynaa. Idan delivery note-ka qaabkan ayuu u egyahay. Alaabta marka qofkii loo geeyo, waa inuu soo saaraa goods receive note, wax caddaynaya alaabtii inay gacanta laga geliyey. Okay, dabcani from here to here af Soomaaliya hadalay ku dhameeyaan: "War, alaabtaasaan u baahanahay, ii soo rar." Ma soo rartay? Ma ku soo gaadhay? Documentation ma jiraya? Okay, intan laakiin waa qasab sifa yani uu u noqdo documentigaaga iyo accounting cyclekaaga, documenting cycleka inay sax noqdaan, sifa yani dowladdu waxay awoodaa in ay kaa diido yani kharashaadka haddii aad dhahdo waxaasan soo iibsaday oo aadan tasalsulkan saxda aadan marin. Haddii lagaa diido, mas-uuliyadda adaa qaadayo, lianna wax caddayn dhammaystiran ma haysid. Okay, alaabtii markii gacanta laga geliyey, hadda ayay xaq u leedahay shirkaddii wax iibinaysay inay soo saarto sales invoice oo qofka customerka gacanta laga geliyaa sales invoice. Alaabtii markaan u geynay kadib ayaan sales invoice qofkii usoo saaraynaa. Sales invoicekan buugaagta qofka wax iibinayo sales invoice ay ka tahay, qofkii iibsadayna waxa weeyaan purchase invoice oo ah yani okay, isaga maxay u tahay? Waa wax iibsasho. So purchase invoice ayay ii noqonaysaa. Aniga waxaan soo saarayaa documenti aan ku lifaaqayo oo ah alaabtii aan soo gatay, purchase invoice, laakiin kii iga gaday wuxuu leeyahay sales invoice. Okay, intaan ma isla haynaa? Idan from here ayaa diiwaangelintu ay ka bilaabanaysaa. Qaybta saleskana waxa ay wuxuu diiwaan gelinayaa shirkaddii wax iibisay ayaa diiwaan gashanayso, qaybtanna shirkadda wax soo iibsatay ayaa diiwaan gelinayso. Okay, maxaa suuragal ah? Waxaa suuragal ah alaabtii markii naloo keenay aan isticmaalnay inaan ku qanci weyno. Alaabtii baan ku qanci weynay. Idan haddii aad alaabta ku qanci weyso, heshiiskana ay ku jirtay inaad alaabta celin karto, waxaad xaq u leedahay documenti kale inaad soo saarto oo ah credit note. Credit note yaa soo saaro? Qofka waxaa soo saaraya qofka sellerka ahi ee alaabta iibinayay ayaa soo saaraya. Okay, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in uu hoos u dhigayo saleskii iyo deyntii. Qof baan wax ka gadanay, soo maa? Alaabtii baan ku qanci weynay, alaabtii baan u celinay. Wuxuu soo saaray credit note. Bimacnaa haddiina lagu lahaa lacag $1000 ah, aana alaabta aan ku qanci weynay ay $200 ay noqotay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay in uu waxaa la rabaa inuu update gareeyo oo lacagtana lagu leeyahay ee $800 ay noqoto. Idan documentiga caddaynayo in uu jiro sales return waa credit note. Okay, waa maxay debit note? Mararka qaarkoodna credit note ayaa la isticmaalaa. Waa qofka customerka marka uu dalbanayo in loo soo saaro, bimacnaa processka muxuu ku bilowday? Qofka customerka inuu ku qanci waaye. Idan dalabkiisa isaga wuxuu soo saarayaa debit note oo ah alaabtii waan ku qanci la'ahay. Idan dalbashada credit note-ka ayaa ay tahay credit debit note. Sidoo kale qofka alaabta gatay isaga laftigiisa maxaa u diiwaan gashan? Waxaa u diiwaan gashan in lacag lagu leeyahay. Idan debit note markuu soo saaro, waxay ka dhigan tahay waxa uu hoos u dhigayaa qaybta lacagta payableka ee isaga lagu leeyahay. Okay, bimacnaa labadan documenti waxaan sidoo kale ka fiirinaynaa qofkii wax iibinayey iyo qofkii wax iibsanayey. Qofkii wax iibinayey iyo qofkii wax iibsanayey ayaan ka fiirinaynaa. Oo qofka soo iibsaday ee buyerka ahi isaga maxaa u diiwaan gashan? Payable ayaa u diiwaan gashan, lacag in lagu leeyahay. Lacagta lagu leeyahay sifa aan u dhigo hoos ugu dhigo, Lacagta waa inaan dadka ka dalbadaa in alaabta laga celiyaa. Marka lagu qanco oo alaabta laga celiyo, sifa aan hoos ugu dhigo lacagta deynta lagu leeyahay, maxaan soo saarayaa? Debit note ayaan soo saarayaa. Qoladana credit note ay soo saarayaan. Credit note qolada alaabta laga soo gatay, bimacnaa account receivable ayaa u diiwaan gashan lacag deymo oo qofka customerka ku leeyahay. Customerka account receivableka sida caadada ahi xaggee buu kasoo muuqanayaa? Qaybta debitka, DR ku kasoo muuqanaya. Idan sifa aan hoos ugu dhigo, waxaan soo saarayaa credit note ayaan soo saarayaa. Credit note waxay calaaqa la leedahay qaybta sales returnka. Debit note waxay calaaqa la leedahay qaybta purchaseka. Mararka qaarkood debit noteka waxaa loo isticmaalaa credit note. Idan waxa kala caddaynaya waxaa weeyaan scenarioga lagu siiyey ayaa kala caddayn doono midka ay tahay. Intaan isla haynaa? I hope inaan inta isla hayno. Statement of account aanu imaano. Statement of account iyo maxaa tahay? Statement of account waxaa weeyaan qofka supplierka ahi waa warbixinta uu u soo dirayo qofka customerka, uuna ku caddaynayo lacagta qofkaasi lagu leeyahay. Waxay highlight garaynaysaa lacagta la leeyahay. Dabcan chapterka lixaad ayaan ku qaadan doonaa qaybta reconciliationke. Keliya hadda ilahay statement of account marka laga hadlayo waa statementiga, documentiga uu qofka supplierka soo dirayo, uu u dirayo qofka customerka, oona lagu soo bandhigayo detail of all transaction oo labada qof dhex martay, oona lagu caddaynayo lacagta qofka supplierka uu leeyahay dhammaadka bishaasi. Bil walbo dhammaadkeeda ayay isku diraan. Okay, hagaag, anuu imaana documentigan remittance advice. Remittance advice waa maxay? Waa documenti caddaynayo marka aad lacagta xawisho. Qofkii lacagta nagu lahaa ayaan lacagta siinay. Markaan lacagta siinay, waxaan soo saaraynaa documenti aan ku wargelinayno inaan lacagtii bixinay. Okay, qaabkuu u egyahay? Qaabkan ayuu u egyahay. Waxaa soo baxayo yacni transactionadii calaaqada la lahaa iyo qiimaha aad markaa aad qofka paymentiga aad siisay ee aad bixisay. Qofkii lacagta la siiyey isaga muxuu diiwaan gelinayaa? Diiwaan cusub uu diiwaan gelinayaa oo la dhaho receipt. Lacagtii uu qabtay diiwaan uu ku caddaynayo ayuu diiwaan gelinayaa. Dukumentiyadani in aad ila fahantay ayaan rajaynayaa, waana muhiim qaybta cashirkani inaad akhriso ayaan kugula talinayaa. Okay, aan u imaano qaybta laba activity ayay leedahay. Activity ka midaan kaala shaqaynaya, midna adaan kuu daynaya. Activityga ugu horeeyo